Wuxuu tusaale usoo qaatay Garaad Kulmiye oo meesha fadhiya, awowgii Garaad Wilwaab. Wuxuu yihi Garaad Kulmiye.
Kulmiye gabasha waa fadhiyaa.
Waa fadhiyaa. Wuxuu yihi ninka halkaa fadhiya, wuxuu Garaad Kulmiye awowgii waxaa laga hayaa, buu yihi, rag walaal wuxuu ku dhaama lama hayo. Rag walaal Wax walba ku sameeye.
walba ku sameeyey.
Rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa. Raggan kula tartamaya ee kursiga kugu haysta eed shalna saaxiibada haydeen, walaal waxay ku dhaamaan ma helaysid. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dalkana ha burburinin, yaani gacantaada dalku burburin.
Oo cad.
Oo cad, mikrofon ku haystaa.
Wuuna hortaagaya.
Hortaagaya, ma jaxanjaxayo. Waxaa ka daba hadlay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isla sidan isku meel ka yimideen, Laascaanood ka wada yimideen. Garaad Ismaaciil wuxuu si toosa ugu hor yimid hadalkii garaadka. Wuxuu yihi dhaqanku iyo duubabku siyaasadda faraha kala baxaan. Faraha kala baxaan. Ha loo daayo madaxda iyo siyaasiyiinta, ha loo daayo dalka.
Macnaha taageer u muujiyey Xasan markaa.
Xasan taageer u muujiyey. Innaguna aan ku ekaanay geedkeennii iyo nabadeynteennii iyo dhaqankeennii iyo Howlaheennii aan ku ekaano.
Howlaheennii.
Siyaasaddana rag baynu u dooranay, raggaan uga dambayno. Madaxweyne, hore u soco yidhi, iska fadhiistay. Ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed.
Ugaas Maxamed Weli.
Ha, oo isaga laftigiisu nin seeftiisu ayna gel ku jirina yaa ka daba kacay. Wuxuu horta garaadkiisuna wuxuu fantay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu fantay. Wuxuu yidhi garaadow, shalay markaad Laascaano dhisaysay, buu yidhi, ee aad maamulka u sameynaysay, Ee dhinac walba u ordaysay, siyaasad ma ahayn miyaa, buu yidhi.
Ee dhinac walba u ordaysa.
Maxaad badbaadinaysay? Soo raggii siyaasadda isku haystay inay gacantooda ku burburto maadan ka dagaalamayn?
Ummada maamul halkaa ka dhisay.
Oo maamul maadan halkaa ka taagin, buuri, oo maanta laguma naaloonayo, nabad laguma aha. Tii weyneyd baa burburaysa, buu yidhi. Marka tii yareed baa daawan weysa, mata weyn baan daawanaa, buu yidhi, inay burburto tii weyneyd. Markaan naleedahay, buu yidhi, siyaasadda faraha ka qaadno, tii yareed waa daawan kari weyday, buu yidhi, iyadoo burburaysa oo ragga gacantiisa ku burburaysa waad dhistay, buu yidhi. Soo siyaasad ma ahayn?
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu kaga hadlaynaa waa tabinteenii labaade. Sida aad ka warqabteen, maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama shanta gobol ee Soomaalidu ay degto, dhaqankoodii intoodii badnayd ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa ayna halkaasi u tageen ka qaybgalka xafladii boqoranayd ee lagu caleema saarayey Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracadde, oo dabcan ah ugaaska beesha Murursade, ayay halkaas u tageen, wayna ka qayb galeen. Waxaana xafladaasi ka qaybgalka ugaaskaasi cusub isugu yimid madax dhaqameedkaasi faraha badan ee kala duwan ee deegaanada kala duwan ee Soomaalida ka yimid, iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee dhinacyada kala duwan, sida mucaaradka iyo muxaafadka, ama dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka, ayaa iyaguna goobtaasi wada joogay. Haddaba madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed ayaa goobtaasi hadal cajiiba ka jeediyey maalintaasi. Waxa uuna duubabka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee goobtaasi xaadirka ku ahaa fariin cad ugu sheegay inay siyaasiyiintii wada fadhiisteen, islamarkaasina marxaladda waddanka ay ku heshiin waayeen, waxbana ay isku ogaan waayeen, taasina ay quus gelinaysa waddanka Soomaaliya, islamarkaasina dhaqanku inta ayna magaalada Muqdisho ka tegin ay waajib ku tahay ama uu u sheegayo in ay talada waddanka meel ku ogaadaan, islamarkaasina ay la fadhiistaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda waddanka isku haya, maadaama iyagu ay ismari waayeen. Arrintaasi waxay ahayd fariin cad oo madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, haatanna ah hogaamiyaha mucaaradku, uu si cad ugu sheegay duubabka iyo dhaqanka Soomaaliyeed in inta aysan magaalada Muqdisho ka tegin ay waxuun xal ah ka gaadhaan arrimaha la isku hayo, maadaama oo ay yihiin marjicii mar walba loo laaban lahaa marka siyaasiyiintu ay ismari waayaan. Haddaba xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey qaar ka mida isimadaasi ama dhaqankaasi kala duwan ee magaalada Muqdisho ku sugnaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dabcanna waxa ay kulankaasi ka jawaabayey hadalkii madaxweyne Shariif ee dhaqanka uu ugu xambaariyey inay siyaasaddan soo farageliyaan oo ay xal ka gaaraan. Arrintaasaan eegi doonaa.
Bal waxaa xalay kala qabsaday duubabka ama hogaamiyaasha dhaqanka iyo madaxweynaha ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Inkasta oo si rasmiya aan loo ogeyn waxa rasmiga ah ee ugu weyn ee markaasi goobta ka dhacay, haddana waxaa jira duulduul saxaafadda lala wadaagay oo markaasi dibadda usoo baxay. Kuwaasaan eegi doonaa ama waxyaabaha ugu macquulsan ee markaasi saxaafadda soo gaaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdishakuur baana ila jooga oo isha soo mariyey. Marka la fiiriyo kulankani, sidaan horeyba u sheegay, waxaa loo arkaa inuu daba socday hadalkii madaxweyne Shariif uu yidhi: "Niman yahow, maanta maadaama ad wada joogtaan shantii Soomaaliyeed aad ku idishiin, taladii waddanka annaga waa ku heshiin weyne, meel ku ogaada." Maxaa dhacay xalay marka?
Horta meeshaas maalinkii horta hadalkaas wuxuu dhacay caleemasaarkii ugaaska guud ee beesha Murursade ayaa hadalakaasi ka dhacay.
Murursade.
Uu soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, in inaynu kala tagin duubabku ee ay talada dalka, maadaama ay meel xasaasiya marayso, ay Ay meel ku ogaadaan, iyagoon meel ku ogaadin aan magaalada Muqdisho ka bixin.
meel ku ogaadaan.
Madaxweynuhu oo isla goobta joogay oo ka daba hadlay ayaa qaatay gogoshi oo yidhi, gogoshaas uu madaxweyne Sheekh Shariif sheegay anaa fidinaya. Madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isna uu madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ka isna waa hadlay oo qoraal soo saaray uu ku taageerayo in gogoshaasi ay dhacdo.
Ay dhacdo.
Saddexdii madaxweyne ee dalka ugu dambeeyey soo mara, saddexdoodiiba waa isku raaceen oo mid hadda uu dee talada hayo.
Madaxweynihii sideedaad.
Madaxweynihii sideedaad.
Madaxweynihii toddobaad.
Madaxweynihii toddobaad.
Madaxweynihii toddobaad, kii sideedaad, kii sagaalaad iyo kii 10aad.
sideedaad.
Mid baa ilaan laba leh.
Kii sagaalaad iyo ka sideedaad iyo ka tobnaad waa isku mid, moogtahay.
Ka tobnaad waa isku
Sagaalaad baa udhexeeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka gooshaas gooshii way dhacday. Duubabkii laba saddex garab bay u kala jabeen.
Dhaqankii.
Dhaqankii saddex garab bay u kala jabeen.
Ko.
Qayb siyaasadda in la faragashadaba horeyna aanan loogu baran, haddana aan ka luga jiidayso oon meeshiiba xataa hadalla ka jeedin, iska aamuso, afkooda iska haysta. Dowladda inaad qaldan tahay aan dhihin, mucaarad waad saxan tahay inaan dhihin, horeyna looga bartay. Kuwa looga bartay hadalla cadcad iyo maaragtay maxaan ku radaa Gala dagaalka looga bartay oo toos dagaalka u galay.
Gala dagaalka.
Kuwa looga bartay muxaafidnimo kiraysan looga bartay oo iyagoo oo qolba qolada u la joogaan inay muxaafid kiraysan u noqdaan oo taageero.
Kira ma odhan karre, laakiin muxaafade.
Muxaafidka laba kala ah.
Muxaafad baan dhahaynaa.
Muxaafidkan xilka aynu kiraysan yahay.
Ma rabno, ma rabno. Waxaan ka hadlayna waa dhaqankii.
Anigu ma dhihine.
Waa dhaqanka waxaan ka hadlayna.
Iigaadi.
Cabdishakuur, ma siyaasi waxaan ka hadlayna.
War iigaadi, Nuur.
Dhaqanka.
Iigaadi, waxaan ka hadlayna waa dhaqan.
Erey aan qabanin ma dhihi karo.
Ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, so nin madaxweyne hadda u orday ma ya?
Annagu afkiisa kuma hadlayna, wuxuu yidhi isagaa Isaga u taalla, annaga nama aha ninkaasi, isagaa is ah.
Qoraalkii uu soo saaray. Yay ku qoran tahay. Muxaafidku maduusan xil dowladda ka rabin, xilna uusan ka haynin, nin xil ka rabana uun ahayn oo ama wasiir ka raba ama xildhibaan ka raba, muxaafid kiraysan mu noqdaa. Marka taan ka hadlayna waa taas. Saddex garab, saddexaas u kala jabeen. Qolo taageerta Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqifkiisa ku taageerta oo tiri dalka dow ka rid haddaa rabtid, adaa madaxweyne ka ah. Annaguna dhaqan baan nahay.
Waa war cad.
Shuqi shaqal kuma lid. Qola iskaga aamustay oo horena oo looga bartay inay iskaga aamusaan. Qolo madaxweynaha runta wejiga ka saarsaartay. Afar nin baa ugu hadal cadcadayd. Afar nin yaa ugu hadal caddaa. Afartan nin ugu hadal caddaa mid wuxuu ahaa gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Garaad Cali.
Cali.
Garaad Jaamac hadalkiisa oo dhammaystiran ba horta media la soo geliyay. Waa ninka keliya hadalkiisa oo dhammaystiran warbaahinta soo galay. Sida loo xiiseynayay yay kutusaysaa. Garaadku wuxuu yidhi, madaxweyne wuxuu yidhi, ciidankii baan haystaa, awooddii anaa haysta, laylama hadli karo. Shalay adaa ka Shalay adaa ka cabanayay, maanta ayaan adiga lagaa cabanin.
Ka cabanay.
Wuxuu tusaale u soo qaatay Garaad Kulmiye oo meesha fadhiya, awowgii Garaad Wilwaab. Wuxuu yidhi Garaad Kulmiye.
Kulmiye gabasha waa fadhiyaa.
Waa fadhiyaa. Wuxuu yidhi ninka halkaa fadhiya, wuxuu yidhi waa Garaad Kulmiye, awowgii waxaa laga hayaa, buu yidhi, rag walaal wuxuu ku dhaama lama hayo. Rag walaal Wax walba ku sameeyey, rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa.
walba ku sameeyey.
Raggan kula tartamaya ee kursiga kugu haysta eed shalna saaxiibada haydeen, walaal waxay ku dhaamaan ma helaysid. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dalkana ha burburinin, yani gacantaada dalku burburin.
Oo cad.
Oo cad, mikrofon ku haystaa.
Wuuna hortaagaya.
Hortaagaya, ma jexanjexayo.
Waxaa ka daba hadlay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isla sidan isku meel ka yimideen, Laascaanood ka wada yimideen. Garaad Ismaaciil wuxuu si toosa uga hor yimid hadalkii garaadka. Wuxuu yihi dhaqanku iyo duubabku siyaasadda faraha kala baxaan. Faraha kala baxaan. Ha loo daayo madaxda iyo siyaasiyiinta, ha loo daayo dalka.
Macnaha taageer u muujiyey Xasan markaa.
Xasan taageer u muujiyey. Innaguna aan ku ekaanay geedkeennii iyo nabadeynteennii iyo dhaqankeennii iyo Howlaheennii aan ku ekaano.
Howlaheennii.
Siyaasaddana rag baynu u dooranay, raggaan uga dambayno. Madaxweyne hore u soco yidhi, iska fadhiistay. Ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed.
Ugaas Maxamed Weli.
Ha, oo isaga laftigiisu nin seeftiisu ayna gel ku jirina yaa ka daba kacay. Wuxuu horta garaadkiisuna wuxuu fantay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu fantay. Wuxuu yidhi garaadow, shalay markaad Laascaano dhisaysay buu yidhi ee aad maamulka u sameynaysay, ee dhinac walba u ordaysay, siyaasad ma ahayn miyaa buu yidhi?
Ee aad dhinac walba u ordaysay,
Maxaad badbaadinaysay? Soo raggii siyaasadda isku haystay inay gacantooda ku burburto maadan ka dagaalamayn?
Ummada maamul halkaa ka dhisay.
Oo maamul madan halkaa ka taagin buuri, oo maanta laguma naaloonayo, nabad laguma aha. Tii weyneyd baa burburaysa buu yidhi. Marka tii yareyd baa daawan weysa, mata weyn baan daawanaa buu yidhi inay burburto tii weyneyd. Markaan naleedahay buu yidhi siyaasadda faraha ka qaadno, tii yareed waa daawan kari weyday buu yidhi iyadoo burburaysa oo ragga gacantiisa ku burburaysa waad dhistay buu yidhi. Soo siyaasad ma ahayn?
Siyaasadda maan diidan tahay maxay tahay?
Siyaasadda marka tii weyneed oo burburaysa aanu gacmaha ka laabanayno maxay tahay buu yidhi? Tii weyneed baa burburaysa be, soo inaan badbaadinno maahan buu yidhi.
Haye, madaxweyne kuma anfacay sidaan marka.
Badbaadi naga Wuxuu yidhi madaxweynow, talada dhulka dhig buu yidhi, waa lagula leeyahay talada. Hadalku madaxweynaha ku yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi madaxweynow, talada dhulka dhig, sidan si ku anfacaysa oo dalka anfacaysa ma ahan, talada waa lagula leeyahay.
Ma aha.
Keligay baa talinaya, cidna kuma talinayso. Wuxuu ku yidhi madaxweynow, talada gacantaan kaa qabanaynaa, waxaana kuugu helinaynaa, waxaana ugu helinaynaa inaan gacanta kaa qabanno adiga naftaada iyo dalkaba.
Adiga naftaadan kugu helinaynaa.
Adiga naftaadaan kugu helinaa inaan gacanta kaa qabanno, ilan duubad kala sii dhacaysaa baashii.
Ilan walaalka hadduu khaldamay iyo hadduu saxan yahay baa ka
Jecel, haa. Waxaa ka daba hadlay
Islaan Ciise.
Islaan Ciise ka daba hadlay oo isna nin aan yaraysanin oo hadalla cadcad ah.
aan yaraysanin wey.
Wuxuu yidhi madaxweyne yidhi dadka iyo dalka meel fog baa laga keenay, wuxuuna u baahan yahay buu yidhi waayeelnimo iyo in si wada jir ah loo wada tashado loona wada socdo, meella loogu soo wada jeedsado. Ee uma baahna
Islaan Ciise dabcan waa islaamka beesha ma jirtaan.
Ha, beesha ma jirtaan. Anaa keligay talinaya, dalkani kuma soconayo, meella kuma gaadhayo buuri. Waana kusoo gaari weynay buuri. Anaa keligay talinaya, horaan meel lagu soo gaari weynay buuri, haddana meel kuma gaadhayo. Marka wuxuu u baahan yahay buuri waayeelnimo. Halka hadal maxaa kaaga cad?
Macnaha nin waayeelaa tahay, waayeelnimadaadii.
70 jir baa tahaye, waayeelnimadaadii Ha laga arko weyaan.
Ha laga arko.
Intaasoo dhan waxaa isku fufuuqsaday ninkii isaga matalayay.
Imaamkii.
Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii isaga matalayay Mudulood.
Imaamkii Mudulood.
Imaamkii Mudulood ba waxaasoo dhan isku fufuuqsaday.
Haye, miyuu taageeray?
Taageeray ah maya, dhulku 2 mitir hoos uga taagay.
Madaxweynihii.
Madaxweyniha.
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, madaxweyne buu yidhi, tala aan la wadaagin laguma tanaado.
Macnaha tale aan la wadaagin meel laguma gaadhayo.
Guul laguma gaadho tale aan la wadaagin. Talo madaxweyne, albaabkaaga waad xidhatay calashaan cidna de waa hadalkii Anu aan is eedadii weyaan mogtahay.
Anu aan is eedadii wey.
Madaxweyne, albaabkaaga waad xidhatay, waxba nama weydiisid weyaan.
Cidna waxba ma weydiisid.
Cidna waxba ma weydiisid. Ana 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 baad ku socotaa, albaabkaaga waad xidhatay, sidaasna waxba kuma soconayo. Fiir hadaya, waa diidmo meeshii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi albaabkaaga waad xidhatay, sidaana wax alla wax ku soconayaa Haba yaraatee ma jiro.
ma jiro.
Meeshaa maxaa kaaga cad? Daraadna waa kay la kulmeen oo shirki weli uu sii socdaba, inkastoo maanta mise berri midkood la filaya inuu ka soo baxo war-saxaafadeed cajaa'ib uu ka soo baxo mucaaradka.
Madaxtooyadii labaad.
Madaxtooyadii labaad ee Sheekh Shariif. Hadalkan muxuu ku caddaynayaa? Mowqifka dhaqanka Mudulood buu ku caddaynaya.
Maadaama imaamkii guud uu yahay.
Maadaama imaamka guud yahay, nimankan waxaan ku barannay
Wax cad baa lagu yaqaanaa.
Maya, isma garab socdaan oo ma arkaysid dhaqanka Mudulood.
Ma jiro, ma jiro waxaas.
Nin kale oo intuu meel kale istaaga le maaragta maxaan ku rahaa imaamka waa beentii, imaamka saas ma noqonaysa le, ma jiro, laguma yaqaan, laguma baran.
U jawaabaya. Laguma yaqaano, ha, laguma yaqaano. Isagaasaa lagu wada xukuman yahay.
Isagaasaa lagu xukuman yahay hadalku ku hadlo. Ballan buuna hadalkan ka hadalsiinayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu qaatay talada, imaamka iyo nimanka kale odayaashii waxay la kulmeen Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu ballan qaaday 4ta sane ee uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayo hal maalin oo ka mid a inuusan farafaraynin.
Inuuna farafaraynin.
Ballantaasuu qaaday. Haddii 4ta sane ay u dhammaatana one day inuuna dul qaadanaynin, idinkuna ballan qaado dhaha ood garabkay soo istaagaysaan.
Waay, marka ballantii baa taalla.
Ballantii baa taallaa oo hadalkaasi waa hadal hore loogu ballamay. Marka meesha waxaa kaaga cad Mudulood dhaqankoodii oo imaamkiidii hor kacayo inay maanta ku gowracan yihiin tallaabo kasta uu Sheekh Shariif qaadayo.
Waay.
Xasan meesha waa ka hadlay.
Haye.
Intaas oo hadala isagoo lala hadlay iyo Xasan hadlay.
Haye.
Doorashada beesaa nooga baxdu dhaha, doorashada qofkii codka beesaa.
Balukaadi, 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 balukaadi. Raalli. Ma dhaqanka hortiisu ka hadlo saa ka yidhi?
Haddaan ballan ka hadlayaa, dhaqan hortiisu ka hadlay. Markuu hadalka isagu soo gaadhay yidhi dhaqan
Midkee hadalka midkee ka horreeyey? Maxasan ba ka horreeyey isaga iyaga?
Ya mami dhaqankaa horreeyey. Hadalku soo isagu soo xiray shirka Soomaaliya waa madaxweynihii, isaga laga dambeyn maayo.
Ay. Waa sax weeye, waa sax.
Isaga protocol Isaga laga dambeyn maayo, mogtahay?
Protocolka waa saas.
Hadal waa lagu soo kala tagaya, mogtahay?
Ay.
Waxaasoo dhan waa hadleen, talooyin badan oo ina hadda aan halka sheegin oo rag badan oo hadlaa jira.
Boqor Burhaan ma jooga meesha isagu?
Dabcan maan ku dhex arag, mana malaynaya inuu joogo, sababtoo ah dadka siyaasadda faraha ka qaaday iyuu Burhaan ka mid yahay, Boqor Burhaan hor uuna sheegayba maalin dhinto xataa ka hadlayay ula arsaaqadan inta Ilaahay kuu qoray unbaa ku imaanaysa si walbood meel walbood ka dhacay.
Kumaada dhex arag. Laakiin waa suuragal inuu joogo. Iyuu ka mid yahay. Way, marka wuu soo xidhay shirkii madaxweynuhu.
Shirka waa soo xiray.
Haye, muxuu yidhi?
Muxuuse ku soo xiray? Wuxuu ku soo xiray doorasho qof iyo cod ah.
Beesaa nooga baxday.
Ummadda Soomaaliyeed beesaa uga baxda, ma laga tanaasula.
Odayga beesadan baasi orda la ordaya. Odayga beesadan baasi la ordaya maxay ahayd?
Beesada waatuu dadka guryaha ugu duminaya dee dadka nolol guryaha waraa fiiri beesada, fiiri beesada ma meel bilaasha laga keenay?
Dee hadda warukaadi ba la fiiri, madaxweyne dhan oo beeso un ka hadlaya, maxaa macnaheedu maxay tahay?
Dad nool nool oo guryo lagu dumiyey Soomaaliya dhimada arkayn oo la aasay oo la aasay oo hadda maqan.
Oo loo dilay.
Waa dhintay wiilkii, soo ma ogid?
Guriga lagu dumiyey.
Guriga lagu dumiyaa, jugtii u dhintay.
Ilaahay amarkiisa. Haye,
Ma waalan tahay marka adiga? Beesa dad nool nool guryo loogu dumiyey, beesa dad xabaalo ku jira inta la soo qofay la yidhi hala canshuura lafahoodii oo dadku marka xabaalo laga mariya laga cabsanba.
yaa baxaysa? Maxaa aakhare war yaalla? Haye,
Ya beesaha ka baxday runtiis waa ilaa beese qabow maa, beese kulul baa ka baxday oo naar iyo cadaab daba socoto.
haye, ma isagaa la marka beesada?
Marka ya meeshuu ka keenay isagaa lagula xisaabtamay soo maa kulaylkeeda uu ogyahay.
Ma isagaa lahaa? Haye, haye, marka odayaal beesaa naga baxday uri.
Ya wuxuu dhahay doorashadan waqti iyo beesaa ku baxday ma laga tanaasula dhahay ummadda Soomaalida kama si yar lagama tanaasuli karo dhahay. One qof iyo cod waa la mari, waa lagu qasban yahay dhahay.
Marka waa hagbata hadalkoodii marka.
Haa, waxba kama jiro weyaan, maanan qaadanin weyaan taladiinni, qadadun ba cashadan bay naga dhexaysay.
Maxaa la isugu imanaya haddaan tala la kala qaadanayn?
Horaan u sii sheegnay, horaan dadka Soomaaliyeed wax garadka oo dhan u sii sheegeen. Xasan maalin ku yimid hadal kuu yidhi buu ilaa hadda ku taagan yahay.
Oo ah
Anaa is eegayay daaya, kuwa la joogo tala kama maqlo, cidna tala kama qaato, cidna waxuma sheegto.
hadduuna tala ka qaadan maxay u garab ordayaan?
Isagu
Waa kuwan saa u garab ordaya ka horreeya iyaga.
dee way wada la shaqaysanayaan.
Laa ilaaha illa Allah. Waa fiiri.
Fiir meel shaqa taalla, shaqa beesaa taalla meesha,
Beesada baxaysaa la cunaya.
beesadaan dadka cunaa. Fiiri beesadana lagu xisaab xidhayo, beesadana lagu xisaab xidhayo, raggana sooma cunayaan garab ordaya xisaab xidhkeeda nagu socdo.
Aad baad wanaagsan tahay. Marka kulankaasi marka maxaa faa'iido oo waddanka u lahaa?
Horta way caddeeyeen oo horta waxaa la yidhi wax Soomaalida waxay tiraa ma itidhi wax la yidhaho ma itidhi hawaa keyd rag.
Waa kayd rag.
Xasan Sheekh Maxamuud berri ma dhihi doono may tidhaheen, may la taliseen ma dhihi doono. Horta waa la yidhi, waa lala taliyey, waa looga tusaaleeyey, dhinac walbaa lagala hadlay, laakiin ha si kastaba loola hadlay.
Si hoose si koraba.
Siyaasiyiin baa la hadashay, dhaqan baa la hadlay, qaraabaa la hadashay, ehel baa la hadlay, dumar baa la hadlay, culumaa la hadashay. Qof aan la hadlin Xasan Sheekh Maxamuud habeeratay ma jirto.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkii shaydaan ahaa sidiisii, shaydaan isagoo og in la iscadaabayo oo wax walba xoogaal u ah, yuu haddana Ilaahay ballan wuxuu kula galay inuu dadka baadiyeynayo.
Oo wax walba inta loo sheegay maqli waayo. Sidiisoo kale intuu labada dhawood furaystay, isagoo wax walba og oo wax walba loo sheegay, buu rabaa dalka inuu dalka dow ka tuuro.
War Shaydaan hadda tusaale uguma soo qaadan karaan, ninku waa madaxweynihii qaranka, isaga waddanka xukumee, bikulli ixtiraam, ixtiraam buu naga mudan yahay, laakiin
Anu waa shaydaan ma dhihina, ma xalsha waxaan ka wadaa inuu insaan yahay waan ogahay oo madaxweynihii yahay. Waa shaydaan kuma dhihin. Waxaan tusaale ugu soo qaatay in madaxweynuhu isaga oo wax walba loo sheegaan ku sida shaydaan wax walba loogu sheegay inaan la cadaabayo, inaan la cafinaynin.
Yaa talo loo siiyey.
Wuu og yahay shaydaan in la cadaabayo, cadaabta weligii inuu ka baxayn, inuu ku Waarayo wuu og yahay.
Ku waarayo og yahay.
Haddana waxii loo sheegay o dhan soo muna diidin oo dhihin cadaabtaasan ku waarayaan ka qaadso ma dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo loo sheegay, tala xunoo kasta oo loo sheego le war taladan waa xunta iska daa, isagoo og inuu ku hoogi doono oo uu ku bi'i doono oo uu aakhirka u soo noqon doono.
Inuu ka ogayo ma ogay, inuu barwaaqo ku gaadhayo ogyahay.
Yaa ku
Iyo isaga maskaxdiisa ka dhadhacsan ama ha ku gaadhaan miyuu isku gaadhin.
War wuu ogyahay inaan waxba ka horreynin, fiiri inuu ka horreyn wax fiican wuu ogyahay. Hadday 15 may dhaafteen, haddana Xasan wuxuu qaatay in tiisa mooyeen tu kaloo qaadan uu horeyna wuxuuba u yidhiba anigu aan is eeday daaya.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Bal wixii xoge ee kasoo kordha umuuraha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliyana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Sidaas iyo fi amaanillah.